Maxay tahay sababta madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska xukunka maxkamadeed ee halka sana ah loogu xukumay? Muxuuse galabsaday? Maxayse ka dhigan tahay sanadkaas la xukumay? Fadlan, haddii sheekooyinka noocan oo kale aad ka heshay, like saar, haddii aadan ka helinna unlike dheh. Like-taadu waxay iga dhigan tahay "Jareerow, sheekooyinkan inoo soo badi." Unlike-tana waxay iga dhigan tahay "Jareerow, sheekooyinkan uma begine, inaga jooji." Fadlan, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe dheh. Nicolas Sarkozy muddo 5 sana ah ayuu soo hogaaminayay dalka Faransiiska, waxaana uu soo noqday madaxweynihii dalka Faransiiska sannaddii 2007-dii. Maxkamad ayaa ku xukuntay 3 sano oo xariga, balse waxay maxkamadda ku dhawaaqday dhaqangelinta hal sano, kaas oo uu ku qaadan doono isla gurigiisa. Nicolas Sarkozy ayaa muddadaasi halka sanaa waxaa lagu rakibi doonaa korkiisa qalab lagula soconaya dhaqdhaqaaqiisa, kaasoo ka xanibaya inuu dalka dibaddiisa u baxo. Sarkozy ma aadi karo meelna muddada halkaasi sana ah, waxaana xabsi uu ku qaadanayaa gurigiisa. Muddadii uu madaxweynaha ahaa waxa uu waddanka ka hirgeliyey mashaariic kala duwan oo aad u badnayd, inkasta oo soo galootiga uu ku noqday laf dhuun gashay. Wuxuuna isku dayey isbeddel inuu ku sameeyo dhaqaalaha Faransiiska muddadii uu madaxweynaha ahaa, waxaase xafiiskiisa hareeyey musuq maasuq baahsan oo si isdaba jooga loogu eedaynayey. Waxa uu caan noqday Sarkozy, dunidana uu qabsaday isaga oo madaxweyne ah sannaddii 2008-dii, markii uu guursaday fanaanadda caanka ah ee Carla Bruni, taas oo xiriir kala dhexeeyey ka hor intii uusan madaxweynaha dalka ka noqon. Sannaddii 2012-kii waxa uu ku guul daraystay doorasho uu ku doonayay in mar labaad uu madaxweyne kaga noqdo dalkaasi Faransiiska, ka gadaal markii ay soo gabagabowday 5-tii sane ee uu madaxweynaha ahaa. Waxaana uu wajahay caqabado iyo baaritaanno isdaba joog ah oo lagu samaynayay isaga. Sannaddii 2017-kii ayuu mar labaad isu diyaariyey in siyaasadda dalka Faransiiska uu ku soo laabto, inkastoo ay ku diideen. Taas ayaana ku noqotay dhabarjab kale. Nicolas Sarkozy ayaa sidoo kale wajahaya dacwad la xidhiidha inuu hogaamiyihii hore ee Libiya, Mucamar al Khadaafi, ka qaatay lacago aad u fara badan, kuwaasi oo uu ku maareeyey ololihiisii doorashada ee sannaddii 2007-dii uu madaxweynaha kaga noqday Faransa. Sannaddii 2013-kii Faransiiska ayaa furay baaritaan ka dhana ololaha doorashada ee Sarkozy, waxaana intaasi kadib soo baxay macluumaadyo badan oo sheegaya in malaayiin yuuro oo sharci darro ah uu ka qaatay Khadaafi. Nicolas Sarkozy ayaa lagu caddeeyey in sannaddii 2014-kii uu isku dayay inuu laaluush siiyo garsoore maxkamadeed, markaas oo ay ahayd xilligii uu xafiiska banneeyey. Waxa uu garsooraha u ballan qaaday inuu siin doono shaqo aad u sarraysa, qiimaheeduna uu badan yahay, yacni mushaarka lagu qaadan doono, haddii uu soo gudbiyo xogo ku saabsan kiis isaga loo haystay oo masuq maasuq salka ku hayay. Balse rajo ayaa weli jirta oo qareenkiisa ayaa sheegay in xukunkan ay racfaan ka qaadanayaan. Ugu dambaynna go'aanka maxkamadda ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee Faransiiska ka dhac tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.